Baabun fi lmubaadarati, degdegid loo degdego u baab yahay, ila khayraati, khayraadka loo degdego. Wa xasi man tawajaha likhayrin, khayr ninkii u jahaystoo qaabilay in lagu booriyo, cala aliqbaali caleyhi, khayrka inuu qaabilo. Warwad baa la yidhaha qof khayr ku qaabil haddaan waxaasaan doonaya inaan sameeyo, ku dadaal un, kusii boori un. Boorintu yani waa tirtirsiin wey, qof ku tirtirsiiyo war wixii samee dheh waaye. Biljiddi, dadaal inuu yani ku qaabilo khayrkii, min gayri taradudin, asagoo ka noqnoqonin, shaki USA gelin. Qaala Allahu tacala, ilahi wuxu yihi: fastabiqu lkhayraat, war khayraadka u dhaqtamo, u tartama, u kala hormara wey. Wa qaala tacala, ilahi wuxu yihi: wasaaricuu, u degdega, ilaa makfiratin, dhaafid oo min rabbikum, rabbin xaggiina, min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa kaas, wa jannatin, janna u degdega, yani ilaa muujibihaa wey, jannada wixii waajibinayo wey. Jannada meel ay taallo hadda loo ordaayo ma lehe, yani camalkii lagu gaarayo sababta u noqonayo wey waxa laleeyahay u degdega. Jannadoo carduhaa ballarkeedu asamaawaatu iyo walard, samaawaadkan iyo arladan oo la isku daray bay leegtay ballarkeedu. Uciddat, waxaa loo diyaariyey oo la gelinayaa, lilmuttaqiin, kuwa Ilaahay ka baqa subxaana wa tacala, kuwaasaa gelaya jannada. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana rasuula llahi sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu nabigu: baadiruu bilacmaali saalixa, baadiruu, u degdega, bilacmaali saalixati, acmaasha wan wanaagsan u degdega. Fasatakunu fitanun, fitnooyin baa dhici doono. Fitnooyinkaa intayna dhicin acmaasha wanaagsan ku dadaala. Fasatakunu, waxaa ahaan doonto, fitanun, fitnooyin, ka qidaci leyli, habeenka gabalihiisoo kalea, almudlimi, ee mugdiga. Qidacu waxaa weeye saacaat leyl, habeenka saacadihiisa, almudlimi, ee mugdiga. Macnuhu waxa weeye habeenka saacadihiisu, habeenka soo 12 saac maa, saacad baa qaafixi, saacad kaloo mugdiha imaan, saacadda ku martaba saacadda kale waa mugdi un, sooma? Fitno noocaas oo kaleeto oo saa u madow oo isdaba joogto, mid markay dhammaato oo tidhaha isagoo fitnadii waaba laga baxay, tu kaloo ka daran baa bilaaban. Waa sidaa hadda socotay, waqtiba waqti kasii dambeya dhibaato kasii adag baa lasii gelaya, sooma? Kasii dhib badan ya waa saas de, waa akhir zamanka, waa sidaa wa. Fasatakunu fitanun, fitnooyin baa ahaan doona, ka qidaci leyli, habeenka gabaladiisa ama saacadihiisa oo kaleeta, almudlimi, ee mugdiga ah. Yusbixu rajulu, ninku waa bariisanay, qofkii baa waa bariisanaya, mu'minan, asagoo mu'mina, wa yumsii, galabtii buu gaaraya ama gabalkii u dhacaya, kaafirana soo gaala. Ya ninkii saaka mu'minka ahaa galabtaba diinta banaanku ka jooga. Wa yumsii mu'minan, wuxuu gabalku u dhacayaa isagoo mu'mina, wa yusbixu, waa bariisanaya, kaafirana soo gaala. Xalay habeennimo baa kaniisadii lagu shubay eber. Kaas hadduu waagi baryeybo islaamkiiba kuma jir ninkii tag oo muxuu la gaaloobay? Yabiicu diinahu, diintiisa buu iibsanayaa, bicaradin min addunya, wax yaroo adduunyahu diinta iyuu ku siisanaya nabiga alayhi salatu wasalam. Waqtigan aad bay u badan tahay in adduunyo darteed diinta looga baxo, way fara badan ya marxab. Ya hadda gaaladii baa dadka gacmaha u horinaysa, kaale kaale ila kaniisadii dadka ku kuray, kaniisadihii bay ku kuray ya maasha Allah. Waayahay, waa si waa halis weeye si lagu badbaado wey. Yabiicu diinahu bicaradin min addunya, wax yaroo adduunya ayuu diintiisa ku gadanaya. Rawaahu Muslimu, xadiidkaa Imaam Muslim baa weri.